Dhiga inta markhaati ay leedahay daawada warkaas, qoraalkaas waay, haddaad akhrin kartaan. Wiilka ku guursaday ee Gabooyo yidhi dooqaada ani kulama lihi, laakiin Xamar ma keeni kartid.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Maxaa dhacay u dhahay? Wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay, reerka Mursada ay gubeen Axmed Dowlo, ninkii Jareer Weyne ayaa wiilkan Gabooye Mubaarak Yar ku dhici doono.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhaca isaga sii, wix fikradaada ana commenting noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nalka maanka daara daara macaan haadisow maaha maaha nalka nalka maanka.
Like horta ka iloobeen, bal muuqaalka like-ta ka iloobin. Ayaantan like-ta waa la dhinac martaan, dhac isaga sii. Marka hore waxaan rabaa intaan u guda gelin, sanad guuro wacan ayaan leeyahay walaalahayga reer Puntland. Annaga maamul goboleed walba maalintiisa u hambalyana, dadkoo dhan waa noo sameeyin ogta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Jira oo joog, cimri dheer iyo farxad iyo nabad iyo dowlad caadila Allah idin siiyo insha Allah. Allah ka dhigo dowlad meesha ka jirto. Hambalyan le, hambalyo ay haysiin reer Puntlandow, hambalyo. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar uga dhaho. Ayaantan wuxuu daba socdaa Farxiya Fiska iyo xaajigeeda. Farxiya Fiska iyo xaajigeeda Mubaarak Hargeysa ku aqalgalay, farxad ku jira, cidina aysan qusaynin oo joycekeeda ay ku guursatay.
Macaan haadisow maaha maaha nalka nalka maanka daara daara macaan haadisow maaha.
Xataa beeshuu ka dhashay ee Gabooye, ninkii ugu magac dheeraa Barkhad Batuun oo dhibkaasoo kale hadda ka hor soo maray Soomaaliya, weligeeda weligeeda iscunsuriyeen anaga dhexdeena anagama dhamaanayso, ugu tagay gurigooda ku booqday. Maxaa dhacay marka? Farxiya Fiska reerkay ka dhalatay, qabiilkeeda oo ku kacay iyo Farxi Kaba Yar walaalkeed oo Facebook kusoo qoray hataa oo u dhaartay Farxiya Fiska iyo xaajigeeda hadday imaadaan Muqdisho in la gubi doono sidii Axmed Dowle hadda ka hor wiilkii jareerweynaha oo gabadha guursaday reerkaas ah la gubay, sidaasoo kale in loo gubi doono Farxiya Fiska iyo Axmed Dowle xaajigeeda, sida Axmed Dowle oo kale loo gubi doono.
Qoraalkaas waay, haddaad akhrin kartaan. Wiilka ku guursaday ee Gabooyo yidhi dooqaada ani kulama lihi, laakiin Xamar ma keeni kartid. Oo maxaa dhacay u dhahay? Wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay, reerka Mursada ay gubeen Axmed Dowlo, ninkii Jareer Weyne ayaa wiilkan Gabooye Mubaarak Yar ku dhici doono. Yaa saas yiri? Wiil wacays.
Goormay dhammaan marka cunsurinimadii? Bal waxay isla daawan Cabdiqaadir Boos oo warbixintaas soo gudbiyey iyo Kaba Yara walaalkeed wuxuu kusoo qoray Facebook, anaa idin akrinay.
Murusadana kuma qancin, anna kuma qancin, faaniskaadan kuma qancin. Haddaa adi isku qanacsan tahana isla boodbood. Anigu maanta Murusadaha idhihi doono, Murusade waa hadleen weliba idhihi doono.
Guurkaaga Farxiyo Fiskoy Murusadana kuma qancin, taageerayaashaada kuma qancin, anigana kuma qancin. Ee taas la soco. Guurka Farxiyo Fiska iyo qabiilkeeda xaa iska gal iyo Murusade xaa iska gal? Cabdiqaadir Boos odaxaa kaa gal oo taageerayaasheeda haddaan nahay anaga ka mid eh, xaa naga galay? Ma ayadaa guursatay mise qabiila guursatay? Mubaarak taageerayaashuu guursaday mise Farxiyo Fiskuu guursaday? Inuu dadku jaahilsanaa 2022-ka uma malaynaynin qof social media ku jiro oo saan ah iyo Kaba Yar war halkeed wuxuu soo qoray inay dhici doonto, inay dhici doonto. Bal dhegeysta.
Hadleen weliba idhihi doona maxaa gabadha ma Abgaala iyo kuwo waxaa jira gabadhaas inay sii siraan rabaan mugta. Cabdiqaadir maxaa uga hadlaya? Cabdirasaaq Kabayare oo la dhashay Farxiyo Kabayare, fanaanada walaashay aan jeclahay.
Facebookiisa ehel asaa kuu xigo, qoraal soo dhigay.
Beedkiisu qoraal dheer soo dhigay, waa sax. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Kabayare, Farxiyo Kabayare walaalkeed, oo uu leeyahay ninka adiga aa qabtid, Farxiyo Fiskaay, ninkaa guursatay Hargeysa iyo meelahaas kula baashaal oo kula damaashaal oo kula aroos, laakiin ha isku day inaa adigana Muqdisho imaatid, ayada asagana aa keentid, labadiina waa lidin guba dab hug.
Wiilka guursaduu ku dhahay qoraalka hadda iisoo dhiga inta markhaati ay leedahay daawada warkaas, qoraalkaas waa.
Waa kan.
Haddaad aqri kartaan, wiilka ku guursaday ee gabooyo yiri dooqaada ani kula marihi, laakiin Xamar ma keeni kartid. Oo maxaa dhacayo dhahay? Wixii Axmed Dowlo ku dhacay ee la gubay, reerkii Mursada ay gubeen Axmed Dowlo, ninkii jiray weyn ayaa wiilkan gabooyey Mubaarak Yar ku dhici doono.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 2022-ka la marayaa, gabar caruur waayo waa la sira la dhehayno weyn oo maasha Allah caqligeeda u kala go-ay, qofkay rabta dooran karto, choicekeeda ku guursan karta, kay rabtana diidi karto, oo fanaanada bulshada magaca ku dhex leh, ninay jeclaatay isguursadeen, in la dhaho 2022-ka la reerkay ka dhalatay qabiilkeeda in ay dhahaan haddaa imaatid Muqdisho sida Axmed Dowlo kale wiilkii jira weyno hadda koor la gubaay aa lagu gubaa, wiilkaas nooma keeni kartid. Heerkaasaa la marayaa. Fiska haddaba runta waxaa idin sheegaya, Fiska hadalkuu soo qoray wiilkan Kabayara la dhashay, Kabayara la dhashay iyo Cabdiqaadir Boos wuxuu sheegayo oo ayagaba reerkooda aan matelin u joojin mayso. Ninkay doontay guursane, wiilkaas jooskeeda ku guursatay, Hargeysay degan tahay, Muqdisho hadday rabtana waa keenay. Yaa ka xiga Farxi Fiska? Yaa ka celin kara Muqdisho? Waa keenay, waa ninkeed sidiinka heshooda.
Yaa saas yiri? Wiil waa islaamaa yiri? Maya, Cabdirisaaq Kabayare oo caanka ah reer Kabayare, dee saamaynta ay ku dhex leeyihiin Mursade Xasan Kheere leh ka weyn maahan, inta kale waa ka horeeya. Reer Kabayare waa caan. Xasan Qoorkoor xataa waa jiray, Xasan Kheere ka hor waa jireen. Marka waxaan rabaa
Ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Mursade waxay taagan yihiin, Farxiyo, qoraalka saad uga jeedid, Mubaarak Yare Hargeysa waa iskula niiki kartiin uu ku dhahay, laakiin Dayniile ma keeni kartid iyo Xamar oo dhan maya. Nin Mursadaa yidhi, anama dhihin, anna waa la qabaa. Farxiyo, soo dhowo, wallaahi bilah waa la qabaa.
Waa dadka keliya jaahilnimada meesha naga gaartay, dadka keliya isku afa, isku luqada, afi luqada, isku luqada, isku diina, isku midaba, isla nool, oo hadduu mid dhintana la isduugo, haddii mid xanuunsan la isbooqdo, masaajidka la iskula tukado, oo saaxiibo la yahay, oo iscunsuriyey. Soomaali unbaa laga helaa, Soomaali unbaa laga helaa. Qofka waxaa soo qoraya, waxaa soo yeelayo, maanta haddii gabadhiisa nin cadaana ama meelaha jooga uu guursado, wuxuu raba ha ahaado oo haa waaweynka ah oo ciduu doona ha ahaado, waxaa la leeyahay ama Jamaica guursado oo iska soo islaamaya oo iska soo yeelaya, soo muslim ma ah alleeyahay, waaba muslim alleeyahay. War kan xooya waaye, kan xooya gabooye saxguul la eh ii sheeg, gabooye xaguul ah, jireer saxguul ah, intay kala yihiin jireer jileec maxay kala duwan yihiin? Laakiin ogaada, qoraalka ninka soo qoray ee Farxii Kaba Yar la dhashay oo yiri Xamar haddaa imaatid waa lagu gubayaa, ma keeni kartid wiilkaas u dhaartay, iyo Cabdiqaadir Booskan asagana sidaas dhahaya, ogow labadaba Cabdiqaadir Boosna reerkiisa ma matalo, kaasna reerkiisa ma matalo, naftooda unbay ka hadleen. Fiskay meesha doonta la aaday igaarkaaga.
Anna waa la qabaa. Farxiyo, soo dhowo, wallaahi bilah waa la qabaa, waa la qabaa. Axmed Dowlo ma taqaanaa? Soomaalida ma fahamsana. Ninkii qeyr qeyr jannada Allah geeyey, Ilaahay u naxariistay, Axmed Dowlo, beesha Jarir Weyne, gabadhii wiilkii isaga uu dhalay uu aroosira gabar Abgaalo, hooyad Mursada tahay. Abgaalka intaa la gaaray Mursadaa gubay, basiin iyo taraqa iskugu qabteen meydka.
Ma ku taageersan tahay marka qof islaam oo muslina oo gabar muslimada guursaday oo walaala walaasheed ah, walaashiis ah, in la gubo? Maya Cabdiqaadir Boosow, adoo dhahaya waxaan u hadlaa afhayeen dhan baan ahayo, siyaasiyaan ahayo, nin muddo social media kusoo jirayaa tahee, maanta mala soo fadhiisatay in midkaas soo qorayay waa gubayn hadday imaato annagoo ku raacsanahay inaad dhahd? Mala soo fadhiisatay?
Ilaa baan kugu dhaariya, bal cunsurinimadaas intaas la eg ii sheeg. Inta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ilayhi raajicuun. Dadka Ilaahay Qur-aankiisa uu ugu sheegaana anaga inama almu'minuuna ikhwa, kulli walaalaati muslimiina aa sidaas is yeelay. Gaaladii oo waxaasba shaqadooda ahayn oo Qur-aankaba aaminsaneen ayaa caddaan iyo madow jira rijila isguursada, ka war.
Allahuma najina. Wax fiican maaha diiniyan, wax qurux badan maaha. Ani Mubaarak Yare iyo reerkiis taasaa ujeedaa. Marka ilan hadhow waa la cambaareeyey iyo waa ka xunnahay iyo uma rabo.
Waxaasuu la soo fadhiistay Farxii Kaba Yare. Walaalkeed reerkiisa ma matalo, Cabdiqaadir Boos reerkiisa ma matalo Kaba Yare. Fiska iyo xaajigeedana, Fiska adaa guursaday, adaa doortay, qof weynaa tahay, ilmo matiid, si islaamnimo ku jirto, sharaf ku jirto, babliga laguu meheriy ninkaaga waay. Dadkan dhig ha u joojin, waa kuwa u joojin maysid. Wiilkaas commented isdhexgalka guurka ee dadka ishaybsooc isku sameeya wuu dhammaadaa, isla hadda lagu bilowday. War sidee u aragtaa hadalka Kaba Yar walaalkeed iyo Cabdiqaadir Boos uu soo qoray? Bal commentiga noogu reeb hal fartin karbaasha maanta hala jafa labadaas.